إنتاج الشبلي تقدم.
Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wa saxbihi waman waalaahu, ama bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee muslimiinta meel kastoo dunida ka joogtaan, waxaan halkan u marinayaa hambalyada iyo tahniyada Ciidul Adxaa ama Ciidda Carafo ee sanadkan 2022, hijrigana ku beegan 1443. Caawa Sabti, waana ciiddii. Maantana dadkii muslimiintahay waxay taagnaayeen Carafa, dadkii xajka joogay. Dadka kalena waxay soomanaayeen intii Ilaahay u qadaray u fududeeyey maalintii Carafa. Berrina insha Allahu tacaala waa maalinkii ciidda ahaa. Ilahay subxana wa taala waxaan ka baryayaa ciidan inuu khayr iyo baraka inooga dhigo, ciidan ciiddeedana uu nabad iyo liibaan adduun iyo aakhiraba isku lamaan nagu gaadhsiiyo. Waxaan munaasabadan rabaa dadka inaan xasuusiyo, ciiddu waa munaasabad farxadeed, waana cibaado Ilaahay loogu dhowaanayo. Takbiir bay ku bilaabataa. Goobta cibaadada salaadoo la yimaado oo salaad la tukada ciideed, kadibna khudbe iyo wacdi iyo waana la dhegaystaa xiga. Ciiddani adaaxi iyo xoolo in la qalaa xiga. Saas darteed halkaa intaad arkayso dikrigii iyo salaadii iyo wacdigii iyo xoolihii la qalayayba, intaba iyagoo cibaado ah ayay ku bilaabatay ciiddu. Farxaddeeduna waa cibaado haddii xuduudda sharciga la ilaaliyo. Ciiddaa cibaadada ahee aada u weyn ee maalinta yowma alxaji alakbar, maalinka xajka weyn Ilaahay ku magacaabay, cabsida Ilahay baan isu dardaarmaynaa iyo cibaadadii mid Ilaahay lagu caasiyo lagu dambaabay inaanay noqon, in noqoto mid Ilaahayna looga cabsado, lagu caabudo oo lagu xaqiijiyo cibaadadiisa, abaalkiisa iyo fadligiisana lagu raadiyo, adduunyadana xuduuddii ogolaa ee farxadda iyo ciidda ahaydna laga faa'iidaysto, xuduudihiisana la ilaaliyo. Ilahi subxaana wa tacaala camalkii Allah inaga aqbalo, inta maalmaha dhimanna Allah ina waafajiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.